الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Mushkiladda walaalayaal casrigaanay jirta, waqtiyo horena soo taagnayd oo soo jiri jirtay, ilaa yowmi alqiyaamatina ay jirayso, waxaa ka mid ah mushkiladaas ama fitnadaas oo loo yaqaano fitnat alkhawaarij. Muxaadarooyin hore waa laga yaabaa in aga soo hadalnay ayagoo kala duwan, yani axaadiistii rasuulka caleyhi salaatu wasalaam ee khawaarijta, kadalika hadaladii culimmada ee khawaarijta waxay ka dhaheen iyo casrigan xataa. Waxaan doonayaa marka walaalayaal kiliibkan ama fadhigan yar iyo maqtacan inaan kusoo ururiyo sifaadka khawaarijta waqtigeena nool ay leeyihiin, sifaadkaasoo dee culimmadu ay kutubta oga hadleen, ayagoo sifaadkaasoo hal mar ay meel ku sardiyeen oo wada sheegaan ama kutubtooda kala duduwan iyo fataawahooda ay ku kala fariirsan tahay, laakiin waa sifaad xaqiiqiya oo waaqica markii loo soo dego waafaqaya wey. Sifaadkaasi waa qodobo in ah ama koox ama xayn ah. Sifaadkaas ay leeyihiin koox khawaarijta casrigeena nool iyo waqtigeena nool waa arki doonaa. Haddaad sifaadkaani aad fahamto, ogaatid qofkii waafaqa, yani haddii alla kuuraya, qofka aan waafaqin waad kala fahmaysaa, ama midka khawaarijta waafaqay ama ahba iyo waad kala garanba kuwa kaleba. Fitnatul khawaarij ayagoo ay ku dhisan tahay fitnadooda ay diin ka dhigteen, haddii alla kuuraya kama suulin ilaa yowmina hada inay jirto fitnadoodii oo ay maanta mushkiladoodii iyo dhibaatadooda ay muslimku la dhibaatoonayaan. Fitnanka kooxdaasi casrigeenaan jirta, maxaa yeelay annagu ka hadli mayno khayaali, kana hadli mayno waqtiyo tegay iyo dad tegay ka hadli mayno. Nusuusta waxaan rabnaa aanu ka hadlayno, aanu tilmaamayno, culimmadu tilmaamaya, aanu soo guurinayno hadladoodii, dee waaqicina waafaqaan, waaqicana waa arkayna. Marka waa inaan waaqica saarnaa oo aynu dee ogaanaa dadka waafaqay iyo dadka ah iyo kuwa aan ahayn, waa in la kala ogaada. Lakiin haddii maanta dhan si guud ahaan u hadashid, maanta dhan tiraahdo saasaa la yidhi, saasaa la yidhi, ijmaalkaasi dee maa yanfac, waxba qaban mayo. Dadka kan xayraasanna xayraankiisa ka bixi mayo, kan jaahilkana jahligiisa masalada uga suganya ka bixi mayo. Laakiin waa ina qodobka tilmaantaa, tirahda waa kan, waa kan, waa saan, waa saan. Culimmada ayagoo tilmaantay qodobadaasi waxaan soo qaadanaynaa. Horta waxaa ugu horeeya takfiiru lxukaam mutlaqan, madaxda iyo dowladnimada inay gaalaysiiyaan ayagoo aan kala saarin mutlaqan oo aan tafsiil geyn. Maxay u daliilsanayaan? Waxay u daliilsanayaan, u cuskanayaan xakama bigayri maa anzala Allah aw xakamuu bigayri maa anzala Ilaahay diintiisa waxaan ahayn bay dadka ku xukumeen, dastuur bay dadka ku xukumeen, fa idan kafaruu. Hadihi hiya xujatuhum khawaarij alcasri. La soco, ayagoo aan laazimayn manhajka salafu saalix, ayagoo aan laazimayn iyo ahlulcilmiga, kuwaasoo lagu gartay sunnada difaaceeda iyo maaragtay cilmigeeda, tafsiilkii macruufka ahaa ee kala yani haddii markuu qofku Ilahay diintiisa waxaan ahayn xukumo, mar uu gaaloobay iyo mar uusan gaaloobay iyo mar uu macsi ku dhacay, sida qof wax dilay oo kale ayuu la mid yahay. Tafsiilka ayagoon gelin, ayagu itlaaq ahaan iyo guud ahaan way iska gaalaysiinayan. Waxay leeyihiin waman lam yaxkum bima anzala allahu faulaa'ika hum lkaafiruun. Lidalika Ibn Cabdilbar wuxuu leeyahy aayaddaasi waa min almutashaabih, qur-aanka mutashaabiha ee xaggana xambaari kara, xaggana xambaari kara, dhinacana loo jiidan karo buu ka mid yahay. Waana miday ku dhumeen buu leeyahay khawaarij iyo muctasila oo ay dallad jamaacatu min ahli bidac aa ku dhuntay buu leeyahay min alkhawaarij walmuctasila fi hada albaabi, faاxtajuu bihadihi alaathaar wamithliha fi takfiir mudnibiin waxtajuu bikitaab illahi. Wuxuu leeyahay waxay daliilsadeen aayaat biaayaat laysat calaa daahiriha, mithla qowlihi tacaala waman lam yaxkum bima anzala allahu faulaika hum lkaafiruun. Tafsiirka ayagoo u noqonay culamadii salafka ahaa iyo tafsiilkoodii ku mucaasiriinta ayay iskaga gaalaysiiyaan mutlaqan. Waa sifaadka khawaarijta casriga wey. Khawaarijta casriga sifaadkooda waxaa ka mid ah horta in ay xukaamta markay gaalaysiiyeen iyo madaxda duwalka dowladaha, maxay ku gaalaysiinayaan kole? Xujada oo keliya ma ahe, waxay kale ku gaalaysiinayaan macaasidii baa intishaartay bay leeyahin oo faaftay, macaasidii baa faaftay ku leeyihin, dembiyadii iyo munkaraadkii baa faafay bay ku leeyihin. Sidan masana waa gaalay leeyahay. Alxukmu bigayri ma anzala oo keliya ma aha, laakiin waxaa kaloo ay ku gaalaysiinayaan macaasidii baa faaftay, dowladdu macaasida ma reebto, dadkii baa xumaanta ku dhacday, fisqigii baa faafay buu leeyahay, iyo xumaantiiba, munkaraadkii baa faafay buu leeyahay. Idan fa kafaruu billahi wa birasuulihi bay leeyahay. Kow waa sifaadkooda waay, macaasida faaftay, waxaasa faaftay buu leeyahay. Midda kale weeye, qodobka kale waxa weeye Inay madaxda ku baxaan oo la dagaalamaan, horta qowl ay uga dagaalamaan, dhahaan madaxweynahaasi waa kaafir, markii la gaalaysiy ha lagu baxo lala dagaalamay leeyahay. Kabacdina hub loo qaato hadday arrinta u suurta gasho waay. Laakiin marka hore waa difaac bay ku jiraan, markay arrinta u suurta gasho waa soo matagayaan afkaartooda. Waxaa kaloo ka mid a darnaanshaha ay ku daran yihiin duridda culamaa sunna ay ku daran yihiin iyo mashaa'ikhu tawxiid iyo dadka inay ka cayriyaan oo ku diraan. Waa min asbaab, waa min sifaat alkhawaarij alcasri. Iyo inay ku tuhmaan culammadaasi mudaahana wax la yidhahdo, af macaanays, yani hadalka munaafiqnimada waay. Ayagaabaa arrintaasi ku qumaya markaan taariikhda raacno oo aynu fiirino. Waxay kaloo ku tilmaamaan culamaa sultaan, culamaa santara, waxaas ile culamaa alxayd wanifaas laa yafqahuuna fi lwaaqic. Hadihi daydanatuhum khawaarij alcasri la soco. Waxay kaloo sifaadkooda ka mid ah inay u qumaan acmaal takhriibi ah oo kharibaad ah, sida inay qarxiyaan meelaha la degan yahay iyo masaalixda dadka shacabka ay wada leeyihiin iyo meelaha dowladdu ay leedahay iyo waxaas iyo isbitaaladii, hoteeladii, waxaas waa min sifaat alkhawaarij alcasri la soco. Inay ictiqaadiyaan in ay maanta aysan jirin dowlad muslim ah oo kulluhum murtaduun ay yihiin dowladaha muslimka dunida maanta ku nool. Idan markaana ay dhahaan daartooda iyo meelahay xukumaan waa daaru xarbin, dagaal ah. Waxaa kaloo ka mid ah sifaat alkhawaarij inay dilaan nimanka haddii Alla kuuran yahay madaxnimada iyo dowladnimada u kaalmeeya, sida ciidamada iyo rijaalul amni iyo keyrkoodba, iyo qof kaloo ku tacalluqa dowladnimada iyo xukuumadda, xataa qofkii kasoo qaata wax yaroo kaara amba wax yaroo lacaga amba wax yaroo mushaar u doonta ama ujeedo kaloo aan safar ay kaga xiran tahay u doonta, kadalika way dilayaan. Ihtimaam bay siiyaan khawaarijta casrigan dhalinyarta iyo soo koraysa, ihtimaam gooniyay siiyaan say ugu beeraan takfiirkooda iyo xumaantooda iyo qubxiga aynu soo sheegnay. Waxaa kaloo ka mid ah inay ku xiraan beeco aan la aqoon waxay tahay, idan iyo tandiimaad siri hoose. Waa iyaga kutubta takfiirka iyo khuruujka ka hadlaysa inay maaragtay dadka ay u tilmaamaan. Kadalika meelo amaakin ah loo baxo la yihahdo waa lasoo dalxiisayaa oo maaragtay waa lasoo waxaynaya. Kadalika saa waxaa kaloo ka mid ah inay yidhahdaan tarbiya, waa soo tarbiyanaya ilmahaada keen. Waxaa la doonaya in meel cod inta lala tago afkaarta takfiirka laga buuxiyo, ka isagoo matagaya gaalnimo oo dhahayo anta gaal baad, hooyadii aabaa u gaalaysiinayo uu imaado wey. Hadihi min sifaat alkhawaarij la socon. Inkaarka iyo inkiridda madaxda la duro oo la tacniyo. Wuxuu yahay Cabdullahi bin Camr bn Caas: haulaa lacnatullahi calayhim, lacnatullahi calayhim, lacnatullahi calayhim. Yani haddana nacnada Ilahay ku dhacdo, nacnada malaa'igta ku dhacdo, nacnada dadka ku dhacdo, kuwa dadka madax culummada iyo madaxda wax ka sheega muslimiinta. Cabdullahi bin Camr bn Caas waa saxaabi jaliila, waa macruuf, sida uu yidhi radia Allahu canhu. Axaadiista hore aanu soo marnayna waan ku sheegnay. Inay dhalinyarta dhexdooda ku faafiyaan kutubulfikriya mucaasiriintu ay qoreen, laakiin kutubkii manhajka salafu saalix aan la laazimin, ayaga kutubulfikriya xarakaadka ka hadlaya in lagu faafiyo oo ka hadlaya dadka muslimiinta la gaalaysiiyo, mujtamaca la muskiliyo, sida kutubta Sayid Qutbi ninka la yihahdo masaariga, waxaas iyo kuwa la midka ee madarasada noocaasa in lagu yani faafiyo dhexda muslimiinta iyo dhalinyarta. Sayid Qutb wuxuu leeyahay: inahu laysa calaa wajhi alardi alyowm dowlata muslima, dunidan guudkeeda maanta dowlad muslima kuma noola buu leeyahay, walaa mujtamacun muslim. Waa Sayid Qutbi, Dilaal Qur'aan tafsiir la yihahdo uu leeyahay, noocaas buu ku leeyahay. Afkaartaasay ku faafinayaan dhalinyarta iyo kutubta noocaa ka hadlaysa, kutubtii haddii Alla kuunaya manhajka salafka saalix ka hadlaysay ee itibaaca ku dhisnayd, sanadka ku dhisnayd, ee caqiidadii salafu saalix ka sheekeynayso, oo culimmadii hore ay qoreen, oo kuwii dambe ay qoreen, oo kuwii dhexe ay qoreen, kuwa lagu diray waxaa leeyahay kuwaan waaqicana maba fahansana baa laleeyahay, waqtigeena ka hadlay mayno, waqti horey ka hadlayan baa lagu leeyahay. Kuwaan fikirka ee xarakaadka iyo waxaan ka hadlaya takfiirka iyo takriibaad baa lagu daldalaya, lagu daldalaya, lagu daldalaya. Inta badanna qadiyat alxaakimiya way ataagareeyaan nimanka la yihahdo khawaarij casri. Waana masale ay keeneen niman hore masaariya oo Sayid Qutbiga ka mid ahaa. Culamada muslimiinta waxay ku garaan oo inta badan wax ka sheegaan sida Ibnu Baas, Ibnu Cuthaymiin, Sheekh Alalbani caleyh raxmatullah calayhim raxmatullah, inay murji'a ahaayeen ama murji'atul casri waxa ay ku tilmaamaan. Waa min sifaat alkhawaarij iyo sakaadho min arrintaas. Waxaa kaloo ka mid a inay madaxda dowladaha iyo ciidanka iyo muslimiinta ay ku tumaan iyo dawaaqiid iyo kufaar iyo magacyada iyo alqaabta ay adeegsadaan. Waa sifaat alkhawaarij kuwa ay leeyihiin. Nimanka la yidhaahdo salaadaha jumcada iyo jamaacadka aysa inta badan aysa dadka la soo xaadirin, ay aaminsan yihiin inay gaala yihiin. Waxaa ka mid ah in ay ictimaadaan Inay culimmada qaarkood xoogaa ay fataawo ka soo xadaan oo baatilkooda ku akidaan, ay dhahaan marka waa kaa caalim fulaan, caalim fulaan baa sidaa yidhi. Sheekh alimaam Shawkani siduu leeyahay: adab alab wa muntaha alarab wa min caadaati ahli lbidac. Culummada ahli sunnaha hadalka ayaga waafaqsan ama mutashaabih intay soo qaataan bay ku kabayaan bidcadooda say ugu taageeraan. Faham xumo ay kitaabkii sunnaha ka qaadeen iyo itibaaca mutashaabiha qur-aanka, aayad xagga xambaari karta, xadiis xama, inay inta badan ay ataagareeyaan nusuusta waciidka ka hadlaysa, ay inta badan ay ka hadlaan ayagoo ka tegay nusuustii wacdiga ka hadlaysa, yani waciidka goodiga aayadihii xadiiskii ka hadlaysa, ayagoo ka hadlaya wanaaggii iyo tarqiibkii aayaadkii xadiiska ka hadlay ayagoo ka tegay. Maxaa yeele waxaa la doonaya inaa udhexaysa bayna targhiibi wa tarhiib ayaa la doonaya inaa udhexaysa. Waxaa kaloo sifaadkooda ka mid a aadka u tiro badan oo ay zamankani ku caanbaxeen, culimmaduna ay sheegaan sifaadkaasi, waxaa ka mid a in ay nimankaasi ay cinaayo inta badan, inkastoo ay cibaadada cinaayo siiyaan qaarkood, laakiin markaasna waxaa la socda icraad ay ka jeesteen can alcilmi iyo majaalis culamaa, culummada majaalistooda ay ka jeestaan. Haddana cibaada waa mutacabid dadka kuwa Ilaahay caabuda sida khawaarijtan kuso arg, laakiin faham xumaa ka haysata xaggii cibaadada, xaggii diinta, xaggii midda kale weeye. Dee cibaadada ay sameynayaan cilmi kuma dhisna, waa jahli iyo xamaaso iyo bay ku dhisantaa inta badan. Sifaadkooda waxaa ka mid a inaysan ku sabrin munkarka. Munkar hadduu dhaco isla markii waa degdegayaan, madaxdii dadka muslimka ay la dagaalamaya hadday munkar dadka ka imaadaan, ayagoo magac oga dhiganaya ama ciwaankooda uu yahay alamru bilmacruuf wanahyi can ilmunkar. Idan marka waxay ku dhaceen munkarkii ka cararayay mid ka xun oo ka fool xun oo ka daran bay ku dhaceen, oo ah takhriib iyo tadmiir iyo dalal muslimo baaba'ay. Maxay ka faa'iideen kuwii baabi'iyey Soomaaliya? Maxay ka faa'iideen kuwii baabi'iyey Libiya mudaharaadkii? Maxay ka faa'iideen? Maxay ka faa'iideen kuwii Yeman? Maxay ka faa'iideen kuwii Suuriya? Maxay ka faa'iideen kuwii Ciraaq? Maxay ka faa'iideen? Waxay faa'iideen halkaa noo soo dhiga bal. Ilaa dhibaato iyo gaajo iyo faqri iyo dil iyo dhac iyo balaayo iyo inkaar iyo gaalo oo dhul kusoo yaacday mooyaane wax kale kama faa'iideen. Kuwii Soomaaliya meel aadinba waata Soomaaliya wada kooxa noqotay iyo wada gobolaysi gurubaysi markay dowladnimadooda baabi'iyeen. Maxay ka faa'iideen? Munkarkii waagaa jiray ee dhacayay marka ayay arkeen, way ka dideen, way u dulqaadan kari waayeen ilaa intuu Ilahay faraj keeni lahaa. Waxay ku dhaceen bimaa huwa ankar wa abshac bay ku dhaceen, wax ka fool xun iyo wax kale oo dil iyo dowlad la'aan iyo qaxooti ah. Waxaa laga yaaba dowladdii waagaa jirtay Siyaad Barre inay munkar sameynaysay, wa bilxaqiiqa way samaysay, laakiin munkarka ooma sabrine, way ka hor imaadeen, ficil bay sameeyeen, waxay ku dhaceen wax ka munkarkii mid kasii daran ayuu ku dhacay. Marka midka munkar kasii weyn ku suulinaya wuxuu la mid yahay haweeney caado iskaga dhaqaysa kaadi oo iskaga daahirinaysa caadadii, kaadi iskaga daahirinaysa bay la mid tahay. Marka cadamu sabrihim cala almunkar ayaa ka mid ah sifaadkooda. Marka Soomaaliya kama faa'iidin ilaa dil iyo dhiig iyo dhac iyo kufsi iyo carar iyo kala carar iyo khilaaf iyo balaayo iyo kala tag iyo isnac iyo gobolaysi iyo qabaliis mooyaane wax kale kama faa'idin, iyo firq iyo koox maalintii soo siyaadaysa intaa mooyaane wax kale kama faa'idin. Khawaarij casrigan waxaa ka mid ah sifaadkooda waxay ka soo baxaan inta badan meelaha la baabao, lagu baabao, dowladnimadu dhacdo ayay ka soo baxaan. Yakhrujuuna xiina alfurqa, xilliga dadku kala tegsan yahin bay soo baxayaan. Libiya kama jirin waagi Khadaafi haystay, markay dhacday waa kana dowla islaamiya la yidhahdaa bay leeyihin, halka yaacaya. Wakadalika Suuriya markay dowladda iyo nidaamku jiray iyo awooddu ma jirin, way dhadhabacnaayeen. Dee waana kuu sheegay marka hore munkarka way arkayaan, xumaanta madaxda way gaalaysiin, lakin way dhabacan yihin. Markay fursad u helaan bay hubka qaadanaya, way qaateen. Waa kaasa muslimkii waxay usoo jeedeen gaaladii, muslimki waxay u jeedeen dhibaato, gaajo, faqri, in ay muslimkii u cararaan dhulalkii gaalada, ay u tahriibaan oo badda ku baaba'aan oo xagga lagu ahanaysto bay u jeedeen. Wallahi xumaan mooyaane wax kale lagaba qaaday. Marka factabiruu yaa ulil absaar, factabiruu yaa ulil absaar, intabih. Marka iska ilaali kuwa culummada iska dhigay laakiin kugu soo gabaday magaca quruxda badan ee magaca wey ee internetka la soo geliyey, ee shabakaatul cankabuutiya la soo galay, ee magaca iyo alqaabta samaystay. Culummadii ahlu sunna ee waaweynaa, kibaarulculamaa, ee cilmi iyo cibaado iyo dacwo iyo tadriis ku ciraystay iyo faham iyo caqli, yaan lagaa kaxin, yaan lagaa furfurin. Haulaa almufakiriin yaacaya adduunka ee fikirka keliya iska wata ee kharaabka ee faaruqa, yaa iska ilaali. Culamaa ahlu sunna ee kibaar waaweyn afkaartooda ilaali, manhajkooda raac. Tamasakuu bimanhaji culamaai sunna fi hada alcasri. Xayraanka waad ka baxaysaa, saliimu sadri baa noqonaysa. Ummadda muslimkaa Iyo adduunyadan waasic baa sadarkaada ku nahay. Ama fikirka xunka ee takfiiriga ee kharibaadda ku dhisan mar haddaa qaadatid, yani ciriiri baa waxaa gelaya laabtaadii. Dadkao dhan waxaad u arkaysaa inay gaala iyo munaafiqiin iyo xumaan ku jiraan adiga mooyaane. Laakiin sunnatullahi horta marka hore bare. Marka Ilahay waxaan weydiisanaa carshiga Eebbaha iska lahaa inuu na hagaajiyo dhammaanteen, shacabkeena hagaajiyo, xumaanta naga saara. Ilaahay tabaaraka watacaala dembigeenu dhaafo, cabsidiisana nagu beero, kuwa aragti iyo cilmi iyo dheer ku dhisan arrintoodana Ilaahay naga dhiga tabaaraka watacaala. Aaraa'da iyo ra'yiyooyinka maanta jira ee lasoo abuurtay dad ay keensadeen iyo ahwaasha iyo hawooyinka la raacaya, madaahibta mubtadacada ah ee la raacayo, inuu Ilaahay naga ilaaliyo tabaaraka watacaala. Maxaa yeelay kuwaasi dadkii waxay ka saareen ijtimaacii, kulankii bay ka saareen, tafaruq bay u geeyeen. Nidaamkii iyo isku duumitaankiibay ka saareen, waxay geliyeen tafaruq iyo kala carar iyo kooxaysi bay geeyeen. Dugsashadii muslimka la dugsanayay iyo dadka ayuu ka saaray, wuxuu geeyey waxshanimo iyo meel aan la aqoon ayuu ka tuuray. I'tilaafkii, isku duumitaankiibuu ka saaray, ilal ikhtilaaf buu geeyey. Maxabadii iyo jacaylka muslimka khayrka lala jeclaan lahaa buu ka saaray, buqdi iyo xumaan iyo karaahiyuu dadkii u sababay. Naseexadii iyo dadkii in loo naseexiyay buu ka saaray, qishi iyo khiyaano iyo xumaan buu dadkii geeyey. Marka Ilaahay kuwaas naga ilaaliyo. Sunnadii Nebi Maxamed iyo islaamkii saxdaana Allaha noo soo celiyo. Walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.